Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku hormarno inaynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Midda xigta, alla caawa maxaa ciyaar la daawaday! Liverpool t ee dhigtay caawa. Horta iyadaa meel loo watay Liverpool caawa, laakiin 100 daqiiqo iyo wiilkii da-yaraan lagu magacaabo Ngumoha inaba caadi mahayn. Walla ciyaaraa la daawaday. Ani xitaa qorshaha iguma jira inaan muuqaal soo duubo. Xili dambe, kambi dambe le Liverpool aan fifiiriyey ciyaarta, waxaan arkay 2 gool iyo 0 iyadoo ahe. Waxaan dhahay iska seexo. Haddana waxaan arkay Bruno Guimaraes uu gool soo celiyey. Ciyaarta aan u fadhiistaba, markaasaa waxaab arkayba ciyaar xamaasadeeda wadato oo inabaan caadi ahayn. Liverpool iyadoo Newcastle calaamada casaan qabta ayaa Liverpool inta ka weerar, inta laga weeraray, madax kubadaha set pieceska, foora gacanada. War caawa ciyaaraan daawadayaan ku dhow, walla ciyaaraan daawaday. Postiga caawa Facebooka waxa waaye in badan waa soo dhidhigay caawa ciyaartaasi. Waxa waaye xilli xitaa yar saaxiibkay asiga naftirkiisa dhahayay caawa waab soo jeedaa, maxaa waa camal macnaha gambira ii yaalaan, waraa iga tegay Liverpool gambir ii yaalaan. Laakiin maxay ugu dhigeenahay Liverpool xilliga kala guurka dhammaadka ciyaarta 11 daqiiq lagu daray, daqiiqadii 100aad ayaana wiilkan da'yarka ah Chelsea ayaa laga soo qaatay cunugan. Chelsea ilmo badan wayba gaadii Liverpool, cunugan Chelsea ayay ka qaaday. Ninkan ayaa daqiiqadii 100aad shabaqa dhex dhigay, wadnahana jaray taageerayaasha Newcastle United oo caawa si adag u ciyaaray. Laakiin dad badanna gambira way ka khasaareen. Mucaarad oo ani ugu horeeya xitaa waxa waaye gambiraha waa inaga khasaaray ciyaartaasi. Guud aynu fiirin doonaa iyo dhammaan xogaa laga soo qoray. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Alla caawa Liverpool iyo Newcastle, war labadani kooxood markay ciyaarayaan ciyaartooda xamaasad gooni ayay leedahay. Tan iyo xil ciyaareedka hore xitaa waan aragnay kulan 3-3 St James Park, laakiin caawa ciyaar ayay ahayd. Daqiiqadii 57aad, aan dhehe daqiiqadii 35aad, ciyaaryahan Ryan Gravenberch ayaa shabaqa gaarsiiyey gool. Laakiin daqiiqadii 43aad ee qeybtii hore ciyaarta Andre Gordon ayaa tackle adag ku galay ciyaaryahanka Virgil van Dijk, calaamada casaanka ayaa la siiyey. Kadib waxaa la isdhahay ciyaartan bis waaye, Newcastle way u dhammaatay, Liverpoolna ciyaartan dhibic fudud ayay qaadanaysaa ayaa la isdhahay. Markii laisku soo laabtay isla daqiiqadii koowaadba 46aad soo laabashadiiba Hugo Ekitike ayaa shabaqa gaarsiiyey 46 daqiiqo, 2 gool iyo 0 ee noqotay. Marka Liverpool waxa waa ciyaarta iyada maamulinaysa ayaa la isdhahaa, laakiin Newcastle maxay dhigtay? Waxay bedeli karaan ha keenaan, waxay sameyn karaan ha sameeyaan ayay noqotay. Daqiiqadii 57aadna waxaa gool u soo celiyey oo niyadda u dhisay ciyaaryahan Bruno Guimaraes. Markaasaa ciyaarta ani gambarkay soo dhigtay, markaasaa daawashada ciyaarta gambarka usoo dhigtay. Aniga xilida camal inaa ciyaaro daawado ama aan soo gudbiyo way u adag tahay, sababtoo ah aadaan u daalanahay, haddana waa iska hergebsan waan iska xanuunsanaa. Laakiin ciyaartan camal caawa weligay maanaan arag. Tan dhacdiya ciyaartan inaba aan caadi ahayn. 57 daqiiqa Guimaraes shabaq gaarsiiyey. Liverpool dhan waa la aruuriyey kabar. Liverpool iyadoo 11 ciyaaryahan ku ciyaarayso, wallahi tan haddaan been la sheegayn ciyaartan laba laba ay u qalmatay. Laakiin wax walba calaf waaye. Newcastle waxa dadaalkii ku dheeraada meeshaan ku ekaaday, laakiin Liverpool hal nin Liverpool dhihi kara ma jirto ciyaartan guushan si sahlan ku qaadanay dhihi kara ma jirto. War Liverpool cubkaa la geliyay cubka. War ciyaar aan daawanayo oo Liverpool saan loo waabsanayo maana arkin ku dhe gadaalahan. Liverpool caawa aadaa loo waabsaday ku dhe. 10 ciyaartooy Newcastle United iyo 11 ciyaartooy Liverpool. War Liverpool dhan waa la xareeyayba oo aa la geeyay. Haddii set pieceska tahay kubadaha koornada, haddii ay tahay kubadaha geeskalaadyada, haddii ay tahay kubadaha foorgacanada, war Liverpool meel walba waa lagu geeyey, waa lagu geeyey si lagu waday Liverpool lagu hayay, lagu hayay. Ugu dambeyn 88 daqiiqo ciyaaryahanka Uzla ayaa ka dhaliyey kubad set pieces leen ahayd, 2-2 ayay noqotay. Garoonkii dhan ayaa isla wada kacay. Markaasi Newcastle United ee Liverpool kama aysan harin kabar Newcastle. War marka gooshan waa soo bareejeyseen, gadaal gala, difaac xirta xataa ma dhihin kabar. Weli Liverpool lahay kahorno haddii la dhaha haddana foorgacan. War Liverpool cubkaa la geliyey. Ugu dambeyn halkan nafaa kasoo foqday oo ugu dambeysay gooshaani ciyaarta bedelo sameeyey Florian Wirtz iska soo baxaa la dhahay, Hugo Nketiah bax. War ciyaartooy garoonka inta ugu jirta dhammaan waa ka bixiyay, ciyaartooy kale oo iska soo aruuriyay. Ngumohana waa ku faa'iidaan dhihi karaa. Ninkaa markii la keena waxaa is dhahay kan yaa ilmaha yaryarka waxa waaye wax iska gal, wax aan kaa hela camal le waaye. Kan iyo Chiesa iyo waxbaa lagu soo tutuuray, shaqshaqay wadaan aan dheh Liverpool. Shaqshaqiina way heleen. Daqiiqadii 100aad, 11 daqiiq lagu daray, daqiiqadii 10aad ama 100aad ayuu shabaqa gaarsiiyey ciyaaryahanka Ngumoha. Ninkana Chelsea ayaa laga soo xaday ciyaaryahankan, inaba caadi maaha. Kulamada pre-seasonka aan ku aragnay, ugu dambeyn guushii ama goolkii ay dhaliyeen, hal maraa sawaxanka garoonka St James Park taageerayaasha Liverpool inta yar joogtay hal maraa sawaxanka kor ayaa loo wada kacay. Liverpoolna iyo Slot iyo ciyaartooda dhammaan hal maray sar u wada kaceen, inaba caadi ma ahan. Ciyaaryahanka 16 jirka ah xitaa hadda shabakada Opta ayaan ka arkaya, ninkani waa ciyaaryahankii labaad ee ugu da'da yaraa Premier League gool dhaliya ayaa lagu leeyahay tan iyo Wayne Rooney October 2002dii, kulan Everton iyo Arsenal ayayna ahayd. Xilligaasna wuxuu jiray 16 sano 361 maalmood. War ciyaaryahankan inaba caadi ma ahan. Ngumohane xilligu goosha dhaliyey walle caadi ma ahan ayaa lagu leeyahay ciyaaryahankan lagu magacaabo Ngumoha. War Liverpool caawa way fakatay, way fakataan dhihi karaa. Liverpool maahane bareejo waa laga qaadan lahaa. Slot oo dhoola cadeynaya waa kana taageerada Liverpool dabaaldeg, maxaa yeelay Newcastle iiga waxa waaye xifaaltana ka dhexeey, sababtoo ah Newcastle caawa siday u ciyaarayeen waxay dhahayeen: "War Isako, maxaa rabtaa? Koox anagoo 10 ah ayay iyaga 11 iska kay celin la-yihiine, maxaa u baxaysaa halkan? Maxaa ugu tagaysaa?" War isku duubni ayay u ciyaarayeen si Liverpool le bareejo ama inay ugu badiyaan. Gordon ayaa garabkooda ka baxay ma ahane, Newcastle caaba guul way heli lahaayeen ama bareejo, laakiin xilli dambe waxa calafaa la cunaa. Hugo Nketiah wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeyay Liverpool lagu leeyahay saddex kulan oo isku xigta ninkani uu kasoo muuqday, saddex gool ayuuna dhaliyey, goolna waa uu caabiyey ayaa lagu leeyahay. Kulamada waxaa lagu leeyahay rasmiga ayaa lagu leeyahay. Daniel Sturridge ayaa hore sidaas u sameeyey 2013kii dhammaan tartamada. Ninkan Community Shield gool ayuu dhaliyey saan filayo, labada kulan Premier League-na gool ayuu dhaliyey. Marka Liverpool guul wacan ay gaartay, guushan way u rafaaday kooxda kubadda cagta Liverpool. Hogaamiyaasha Premier League inkastoo aysan ahayn, waxay leeyihiin waanu difaacanaynaa, waanu difaacanaynaa koobkan ayayna leeyihiin. Haddiiba xaaladan aad la marteen kooxda kubadda cagta Newcastle United, Liverpool ee kooxo waaweyn waa idin sugaysaa. Saan xaal maahan. Slot weli wax badan ayuu u baahan yahay in uu iska xaliyo, sababtoo ah Liverpool iyada inay wax shaqshaqda waa la yaqaanaa, laakiin iyagana shaqshaq waa la shaqshaqi karaa kooxda Liverpool, sababtoo ah haddiiba Newcastle oo 10 ciyaartooy rafaadkan ay la mareen Liverpool. Marka Slot wax badan ayuuna ka baranaya ciyaarahan. Ciyaaraha soo socdan wuxuu isku dayi doonaa si kooxdiisa uu u adkeyn lahaa, maadaama difaacashada horyaalka Premier League uu u baahan yahay. Marka Liverpool guushaas ayay gaartay. Caawa muuqaal anaan soo duubo diyaar uma ahayn, laakiin waxa waaye Liverpool ayay keensatay. Bal aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale ciyaaraha kale la ciyaar haddii aan fiiro, Inter Milan 5-0 daafurka horyaalka Serie A Talyaaniga, 5-0 ayay ku daafurteen. Bastoni iyo Thuram iyo Martinez, laba Thuram iyo Bioni ayaa goolasha u kala dhaliyay. Marka Interna guushaas ayayna gaartay. Ciyaarihii la ciyaara ayayna kuwaas ahaayeen. Liverpool waa iga qaylisiiyeene, bal intaan aan kusoo koobeyna, wixii kale warbixino kusoo kordha barnaamijyadeena bereto insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyaan kusoo qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.